Salaamullaahi calaykum idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood oo laga qaxay kadib markii la sheegay in maalinta berri oo Sabti ay ku dhawaaqi doonaan inay gooni isaga taageen ambaba maamul goboleedka reer Khaatumo ay yihiin, taasi oo maamulka Somaliland ay doonayaan in maalinta berri haddii lagu dhawaaqo ay weerari doonaan gebi ahaanba reer Khaatumo. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa saraakiil ka tirsan inay la soo hadleen generaalka ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Generaal Odowaa, kuwaasi oo tilmaamaya inay isu soo dhiibi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna codsanayaan in laga daayo duqeymaha iyo weerarada ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Ceelbuur ayaana laga qaxay, kuwaasi oo in badan haystay kooxda Al-Shabaab muddo ka badan 15 sano. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, haddaan ku horeyno deegaanada Laasacaanood, maxaa ugu dambeeyay?
Fargodo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Laasacaanood xaaladeeda waa kacsanaan, waana qasan tahay. Isimada, maxaa la yidhahdaa, isheeg la yidhaahdo Xasan Falaalug ayaa hadlay oo ah afhayeenka isimada 33da ah ee ku shirsan magaalada Laascaanood. Wuxuuna sheegay in hadda saacaddan la joogo wax wada hadal aysan la geli karin Somaliland, maadaama maatidoodii iyo ilmahoodii magaalada Laascaanood ay ka qaxeen. 80% ilaa 90 magaalada Muqdisho, magaalada Laascaanood waa laga qaxay ayuu leeyahay. Marka haddii magaalada laga qaxay, ciidan la dul taagan yahay, qof aan la wada hadli karna ma lahan. Waan kula hadlaa, dhuuntaana kaaga dheganaha, war maahinuu dhah. Marka hore waa inay naga baxaan ciidamada Somaliland, markaas kadib wixii laga hadli karo ama wadahadal haddii la geli karo markaas la fiirin karaa dhah. Laakiin wuxuu yidhi dhuunta a ceeji kaaga haya ee qasab igula hadal, taas war maahinuu yidhi. Ismaaciil Cumar Geele iyo IGAD iyo dowladda federaalka iyo qof walba iyo wadamo kale iyo qof kastoo raba ha ahaado, anagu lama hadleyno dhahay. Maxaa yidhi Somaliland wax aan ku wada hadalnana ma yaalo, magaaladii ilmaheena iyo maatadeena ka qaxay, ma fahanti? Marka wax aan kala hadli karno Somaliland haba yaraatee ma jirto yiri. Waa in wax laga bedelaa arrinta oo nimanka hadday run sheegayaan ciidamada Somaliland ha ka bixiyaano deegaanada SSC. Haddaysan awoodin soo maahan, hana isku keeno fasaxaanoo dhahay, sababta wax kale oo jira ma lahan oo dhahay. Magaalo laga qaxay oo dadkeedii dharfaadsan yihiin oo xataa magaaladii guriga iyo ganacsadii waxay xiran yihiin, ciidamana na dul fadhiyaan, shirkeenina aan ku jirno oo dee go'aamada markay soo baxaan Somaliland laga baqay inay soo weerarto. Wuxuu yidhi taasoo kale suuragal ma aha. Wax wada hadal oo Somaliland annaga aan la gelayno saacaddan wax ka dambeeya ma jiraan oo leeyahay Fargodow. Waxaana la sheegayaa in ciidamo iyo hub aad u fara badan la soo dhoobay, weliba dhoolatuskii shalay iyo ciidamada lagu soo bandhigay kuwa aada loo diyaariyay ayay ahayn. Marka ayagana reer Laascaanood ciidamada meel walbay jireen waa isaga keeneen. Magaalada Laascaanood ayaa laisugu keenay ciidamada dhanka Puntland jiray, kuwa Buuhoodle jiray, kuwa kaloo deegaanka ahaa, wixii dhan waa laisku aruuriyay, kuwa kaloo Macawisley camal oo ayagana dadka deegaanka ah meesha laisugu geeyey. Magaalada Laascaanood ciidan ayaa la circiraysaa, labada dhinacba afka ay isku saarayeen inay isdagaalaan. Marka Somaliland waxa ay sugaysa waxaa waaye in odayaashu ay ku dhawaaqaan go'aanka ah inay ka xoroobeen SSC. Wararka waxay sheegayaan in berri Sabtiya lagu dhawaaqi doono, walow wararku mar ka dambeysa soo tarayaan oo leeyahay maanta miyaa, berri miyaa, oo dadku isweydiinayaan. Haddana waxaa la leeyahay waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalinta berrita oo Sabti ah, go'aano cad ayaana laga soo saari doonaa. Marka waxaa laga baqayaa Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa heegan ay ku jiraan in dagaal inay galaan ayaana laga baqayaa, inay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood ayaa laga baqayaa. Magaaladuna ayadana ciidan ay la circiraysaa, reer Laascaanoodna way diyaar garoobeen. Marka xaaladda Laascaanood waa dagaalmo horto, sida haddaan waxba iska bedelin oo nasr Ilaahay uusan imaan. Fargodow, xaaladdu ma wanaagsana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Oo dhanka koonfurta haddii aan aadno, kooxda Al-Shabaab saraakiil ka tirsan ayaa la soo xidhiidhay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowa. Maxaa xogta ugu dambeysay ay tilmaamaysaa?
Fargodow, waxaa laleeyahay shabaabku inay telefoonka Odowa uu nasan layahay, 24 saacna ila soo xiriirayaan saraakiisha ugu sarreeya shabaab. Waxayna leeyihiin saan xal ma ahin, xaaladdu waa nagu adag tahay, dagaalku waa nagu batay, duqeymuhu waa nagu batay, haraad iyo gaajo weyna dishay, niman yahow dagaalka naga daaya, hubkana waan dhigaynaa, waxaan ogolnahay wada hadal. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diidan tahay waxaa waaye wada hadal wax la yidhaahdo. Waxay leeyihiin anagu waa soo dhiibaynaa, laakiin wada hadalaa ka horeeya. Marka dowladda Soomaaliya waxay tirahdaa anaga wax wada hadal aan shabaab la gelayno ma lahan, ninkii soo dhiibay qoriga madax soo saarto waan soo dhaweynaynaa, laakiin ninku dhahaya aan wada hadalno xabaddan iga jooji, taas aqli maahan ay dheheen. Xabadda waan ku wadaynaa ilaa iyo godka aakhir aan geyno, xabadda waan ku wadaynaa ay dheheen. Marka waxay dheheen wax wada hadal la yidhaahdo oo annaga aan la gelayno iyo wax gorgortan la yidhaahdo ma geli karaan. Ma lagaa guulaystay, xaaladda iyo tabarta ma ku helisay, isu soo dhiib.
Wax muran oo kaleeto ma jiro. Marka ay soo dhiibtid, dowladda wixii dhaqan celin ay u diraysa iyo wixii ay maxkamad saaraysa ayada og. Laakiin aan wada hadalno odawaayo, wada hadal ogolnahay, wada hadal ogolnahay, nabadaan ogolnahay, xabadda nagala daayo, gantaaladii duqeynta nagala daayo, taas war ma ah. Marka waxyaabaha laysku haysto fargodo laysku fahmi layahay oo weliba dowladda taliya Odawa xataa amar lagu siiyey haddee nimankaas maxaa la soo dhiibayaan, iska soo dhiibaan, iridda isku soo dhiibi lahaan iyo meesha isku soo dhiibi lahaa ha sheegaan. Saraakiishooda, maxaa la dhahaa, shabaabka amiiradooda wax dhan waa soo dhiibi karaan, laakiin waa inay si caadi isku soo dhiibaan oo bilaa muran ah. Laakiin haddaad tirahda aniga wada hadal ila gal, gorgortan ila gal, waay shabaab waqtiga lala gorgortami jira ma joogto hadda, oo waa waqti waa laga adkaada. Maadaama laga adkaada, marka gorgortan qof kula galaya ma lahan, qof kula xisaabtamaya ma laha.
Marka gorgortanka maxay iyagu ku dalbanayaan?
Macnaha ayagu waxay dalbanayaan maadaama shabaabka ee dhibaato fara badan ay geysteen wadanka, bay ka baqayaan markii ay isdhiibaan in la laayo ayay ka baqayaan.
Ko.
Marka waxay leeyihiin anaga yaanaan leynin, maxaa la yidhahda, ma rabno in la laayo, waxaan rabnaa wada hadal in xataa dowladda iyo nagula daro, xataa waa ogolnahay saan waxaa waxyaabo eeda shuruudo ah iyay wataan.
Iyay wataan.
Marka shuruudahaas iyo waxaas dhanaa la diidan yahay.
In waa kansar la jaraa la rabaa.
Kansal ha waxaa waaye waa in ladin jaraa waa la leeyahay. Weliba saraakiisha ugu sareysa shabaab sida Cali Dheere, Mahad Karate, Abu Muscab, Abu Cubeyda ninka la yiraahdo oo ugu sarreeya, waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa mataqaan waa ragga ugu soo sarreeya. Fu'aad Shongole, raggaas ragga la deyn doono ma ah. Qoorgaab nin la yiraahdo waa ragga saraakiisha ugu sharshareeya oo shabaabka oo aan la deyn karin mar raba. Kuwaas midka laga hela asagoo meyd haddii la helo waa la duugaa, laakiin asagoo nool haddii la qabto dhammaantood tiirkaa la geynaa.
Tiirka la geeyo.
Marka way ogyihiin shabaabku inay wado wanaagsan u furnayn, inaysan miro fiican aysan ku beeran shacabka Soomaaliya dhexdooda, maadaama ay 17 sano ay dilayeen shacab Soomaaliyeed oo hadda waxba aan galabsaninba. Marmarka qaar fidiyo hadda kor laga diyaariyay ayaan daawaday, shabaabka magaalada Muqdisho dhexdeeda waxay ugu toganayaan dadka sida filmaanta dadka looga soo duubo, maaragta, dhac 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 dhac, midda fil qof iska sii gab, qof afgab dhacaya, waa la soconaa, haddana qof kale haddii la dhac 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 dhac, sida filmaanta dadka u laayaan.
Waa garta.
Marka shabaabku wax isxaan ah ay leeyihiin ma lahan. Nina waxaa lagu dili jiray dowladdaa salaantay, intaa ka baxday, madaxtooyadaa booqatay. Had ka hor nin oo isbitaal Madiina wuxuu tegi jiray fiisa tarbiya waxa la dhaho oo qofka jimicsi loo diro, meel baa wax ka gaareen jug. Markaas wuxuu mari jiray, maxaa la yidhaha, wuxuu mari jiray xarun ay ciidamada dowladda ka degan yihiin oo Bulxubay agteeda ah ku taalla ayuu mari jiray. Marka meeshana ciidamada dowladda jooga, ciidamada dowladda iska dhex mari jiray. Marka waddo weyn oo laamiga waa meesha. Marka waxaa meesha markuu dhex maro wuxuu tagaa isbitaal Madiina. Way soo dabagaleen oo mar walba ay dabagaleen, dhowr maalin ay arkeen asoo meesha maraya. Marka meesha ciidamada dhex maraya ka harayaan ayaga, marka ciidamada ma geli karaan mogta. Bes markay ka haraan maalin dambe way soo waceen, waxay dhaheen adiga waxaa waaye murtad ayaa tahay, dowladdan u shaqeysa, waan ku dilaynaa. Waqtigaas waa waagii Sheekh Shariif. Markaas wuxuu yidhi war aniga maxaa dowladda ugu shaqeeya? Marka hore waxay dhaheen horta waa ku dilaynaa dhaheen, afaaraha ku jirta ka baxay dhaheen. Markaas wuxuu yidhi afaaraha ku jira maxay tahay? Markaas waxay dhaheen waa og tahay, ka bax. Markaas uu ninkan telefoonkana ku jareen. Ninka marka no number lagu soo wacay shirkadda Olympic u shaqeynaya. Olympic marka no numberkii uu number ka dhigay oo raadiyey. Markuu number caadi ka dhigay wuu wacay, ku celi, wuxuu dhahay niman yahow waa soo wacdeen, waana ku dilan leedin, maxay igu dilaysan, maxay iga rabtiin? Markaas waxay dhaheen ciidamada halkaas joogto ama walba u tagtaa, marka jaajuus hatay dhaheen.
Haye.
Markaas wuxuu igu yidhi aniga ciidamada uma tagee, Isbitaal Madiina aan fiisa tarbiya ku galaa oo macnaha aan u tagaa jimicsigaas u tagaa, waana dhakhtaraan ii qoray, laakiin aniga ciidamo shaqo kuma lihi, waddada laamigana waa iska maraa.
Haye.
Saas may ahaa nimanka ku dili lahaa shalaa la diray waay, ma fahanta?
Waa garta.
Waana ku maqan yihiin oo adiga kugu maqan yihiin inay ku dilaan.
Inay ku dilaan. Haye.
Marka waxaa lagu yiri intaan arrintaas waa soo xaqiijinaynaa. Arrintii daday u direen waa soo xaqiijiyeen inaa ninkaan uusan shaqo ku lahayn isbitaalka imaan jiray, magaciisa wixiisana waa ahaayeen. Bis markii dambe waxay dhaheen adiga haddii aad isheeg aad baxday oo meesha aad ku jirtid, haddaa baxdo waa lagu dilaa.
Haye.
Raggan waa connection isku xiran, dadaa la diraa, dad kale sii diraa, dad kale la sii diraa, waa connection dheer waay.
Garta.
Marka hadda inta telefoon loo diro hebel jooji la hadil lama dhihi karo. Waa in dadkii loo diray loo diraa, kuwii kale kuwa kale usii diraa usii diraan, waa waxaan connection isku xiriir waa. Marka 24 saac waa inaa guriga ku jirtaa, maalin 48 saacadood waa inaa ku jirtaa meeshaada.
Waa garta.
2 maalin iyo 2 habeen cunto lagu dhex geynaya meesha.
Meesha.
Ninka shirkadda haddii kale waa dhimanaysaa.
Haddii kale waa lagu dili wey. Haye.
Markii dambe ninkii wuxuu dhahaa ugu dambeyntii waa la soo wacay afar markii 48 saac dhammaad kadib waxaa la yidhi hadda fasaxa tahay, iska bax. Marka nimankan suspect dad ku dilaan in qof waa lagaga shakiyey barnaamijkaas ku jiraan, nin madaxtooyada aada laga shakiyey ay ku dili jireen.
Waa garta.
Marka nimankan niman isxaan qoro ma laha, ummadda way dhameeyeen, qof kasta si kasta ay ku dilaan, weji walbay ku dilayaan.
Waa garta.
Marka ayaga maadaama dhibaatadaas ay geysteen, isna og yihiin dhibaatadaas inay geysteen, waxay ka cararayaan in la laayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u go-an shabaab in la cirib tiro, ay yihiin kansar ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirto. Haddaan la iska cirib tirina waa faafaya. Xasan Maxamed saas uu aaminsan yahay. Marka waxaa la dhihi karaa marka shabaabka waxay sababta xiriirka iyo isdhibidda iyo waxyaabahaas connectionka usoo sameynayaan waa in la laayo ay ka baqayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u qorshaysan in shabaab ay laayso, cirib tirto meel walbay joogaan.
Hadda awoodoodii maadaama dowladdu ay qiimeynayso nimankii awoodooda xaggay maraysaa, ama gobollada dhexe ha noqoto ama magaalada Muqdisho ha noqoto, ikhtiyaalaadkay ka geysan jireen magaalada Muqdisho ee dadkay leyn jireen xaggay wax u marayaan hadda?
Horta nimankan awood weyn oo hadda la dhihi kara shabaabku way leeyihiin ma jirto.
Haye.
Shabeellaha Hoose way uga bilaabato hadda Baraawa ciidamada hadda ka howlgalaya maalmihii tuulooyin la soo dhaafay, maalmihii la soo dhaafay tuulooyin la qabsaday.
Ko.
Howlgal caadina lagu sameeyey. Jubbaland waa dhaqdhaqaaq sameyso ciidamo ka bilowday.
Ko.
Hadda heshiis ayaa wax ka dhacay magaalada Muqdisho oo Kenya iyo Djibouti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya ay ku galeen.
Ko.
Ciidamada Ethiopia dagaalka way soo geli doonaan, kuwa Kenya ayagana way soo geli doonaan, kuwa Djibouti Beledweyne dhulkaas dhaqaaq ka sameyn doonaan. Marka xuduudahana waa la xiri doonaa. Shabaab markay firxadaan meelay galaan way weyn doonaan.
Waa gartay.
Marka waa loo midoobay, dagaal ayaana lagu qaadi doonaa cir iyo dhul ah, meel walba ayay wareegayaan. Shabaabku meel ay ka bixi doonaan ma lahan, isku dhamaad ayay noqon doonaan. Kenyana uma geli karaan, Ethiopiana uma geli karaan. Xuduudaha waddamada ay la leeyihiin waa labadaas wadan ugu horreeya. Marka Somaliland ma oga hadday dhex marayaan ay leeyihiin Somaliland Hargeysa iyo xoogaa laisma ogaanaye dhankaas aan marna hadday leeyihiin oo Djibouti ma geli karaa, iyadana Djibouti waa adag tahay, ma oga haddii Somaliland la gelaya, laakiin waddo kale u furan ma jirto nimankan.
Waa gartay.
Marka shabaabku isku dhamaad ayay marayaan, awooddoodana way dhaafmaatay. Waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay dishay 8 bilood la soo dhaafay 3000 oo shabaab ay dishay, 1700na way dhaawacday.
Waa gartay. 1700 oo dhaawacay.
Haa, waxaa u malaysaa marka in shabaabku ay soo afjarmayaan. Waxa ka haray hadda waxaa leeyahay shabaabku 4000 ama 5000 meelahaas hartay, inta kale waa la laayay, wax la dilay iyo wax dhaawacmay iyo wax ayagu iska dhamaystireen ay noqdeen.
Haye. Waa waa gartay.
Marka nimanka awoodooda ma badna fargodo, aad u yartaa, aad iyo aad u yartaa.
Marka qiyaasaadka dowladda hadda ka soo baxaya waa 4000 ilaa 5000 inay.
4000 ilaa 5000 ugu badnaan inay yihiin shabaabka soo hara hadda.
Haye.
Inta isdhiibtay kuma jirto liiska oo kumaana dirin, inta ayagu iska dilayna kumaba jirtaba.
Waa
Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay gacanteeda inay ku dishay iyo duqeymihii Mareykanka ay u geysanayeen 3000 oo shabaab ah.
3000. Waa gartay.
Marka waxaa la dhihi karaa iyo 1700 dhaawac.
Ilaa 1700 la dhaawacay.
Marka shabaab 10,000 lagu qiyaasay, 5000 waa tagtaba. Marka 5000 aa soo hartay. Marka waxaa hadda ugu muhiimsan waa in la soo afjar inta soo hartay.
Laakiin dee gooniyo weli wax sargaal oo kuwan hadda aad sheegaysa saraakiisha ugu soo sarreysa oo ama la dilay ama gacanta lagu dhigay weli ma jiraan.
Hadda shabaabku meelaha sagaar horta sargaalka waxaa lagu dilaa markii oo dagaalada ku jiro, dagaal ku dhintaa. Weliga sargaal oo dhima jiray. Dowladda meeqa sargaalaa ka dhimatay? Taliya ku-xigeenkii maxaa la dana baa dhintay, Xasan Tuuraa dhintay, waxaa dhintay taliyihii ciidamada guutada 27aad dhintay oo ninkii Shaatiqay la dhihi jiray. Waxaa ciidamada markay dagaalka galaan ayay wax ku dhintaan, laakiin dee nin aan dagaalba gelayn oo 30 kilomitir marka meelka xaggaas ku fadhiyo, nimankii yaraa ilmihii yarkaana soo diraya, maliibanaasha lagu liibaana soo diraya, oo maxaagee ku arkaya? Meel ku arkaysa ma leh. Marka nimankan way ogyihiin duurka fogfogay joogaan, mar walba dagaal la galo galaa leeyahay, telefoona lagu hagaa, ninaa sargaal looga dhigaa, ninkaasa kor taagnaanaya, ninkaas amiirada uu dhintaa ama uu isdhiibaa ama uu dhintaa, waa caadi. Laakiin ayaga raggooda ugu sarsareeya duurarkaas kala jiraan. Qayb ka mid waxay joogtaa Jubbooyinka oo waxay joogaan Jilib iyo Saako iyo Bu'aale.
Ko. Ko.
Qayb ka mid waxay joogtaa Galhareeri meel yiraahdo.
Laba.
Qayb ka mid waxay joogtaa meel Diri la yiraahdo oo iyadana dhulkaas Mursadaha ay degaan. Qayb ka mid waxay joogtaa meesha la yiraahdo Mudug. Marka nimanka ayaga oo dhowr iyo toban nin ah oo aan badnayn, saraakiisha ugu sareysa dhowr iyo tobankooda ninba meelaa laga rida, lababa meelay joogta ama halba meelay joogaa.
Dhanka dhaqaalaha dowladdii ay xanibtay, dhaqaalihii faraha badnaa ma la soo bandhigi doonaa? Dowladdu soo dhaqaalihii ma la wareegi doontaa?
Dowladda dhaqaalahaas way sheegtay mar dhow inay u soo bandhigi doonto shacabka Soomaaliyeed, weliba ay si bareer u arki doonaan live ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay go'aanka gaari doonto lacagahaas meesha lagu bixinayo iyo go'aanka laga qaadan doono. Laakiin nimankani tabar ma lahan inay soo afjarmeen, waa u jeedaa dhaqaalihii laga jarayna wuu saameeyey. Shabaabkuna hadda mushaar ay helaan iska dhaaf, waxay cunaan ilaa yihiin fargodow. Xaaladdu waa adag tahay, 100% waa down nimankaas.
Tirada dhaqaalaha ee dowladdu ay gacanta ku dhigtay intee bay dhan tahay?
Walaa lacag malaayiin doolar la sheegaya, lacaga bangiyada 25 account, 250 account lacag ku jirta ma yartahay?
Haye. Waa maya.
Ma yar. Nimankan taajiriin waa, lacaga fara badan haysteen, shacabka ummadda Soomaalida dhaceen, qof walba handadaada iyo qof madaxa laga saara xabad iyo qof la dilay iyo qof walaalkiis la dilay xoog lacag looga qaatay waa waxaan dhan. Hadda waxaa la sheegayaa ciidamada dowladdu inay ku socdaan Ceelbuur. Ceelbuur saaka waa laga kala qaxay, wax dad oo shabaab jooga ma laha. Dadka shacabkana waa qaxeen, shabaabkana hore shacabka hore u wateen, shabaabkana waa ka qaxeen. Diyaaradaha Mareykanka saas u dul heehaabaya. Xaaladdu waa adag tahay. Ciidamada dowladda qayb waxay ka dhaqaaqeen dhankan iyo Wabxo ayay ku sii dhow yihiin oo Ceelbuur ku socdaan. Kuwa kale Galmudug ayagana waxay ka soo dhaqaaqeen Xarardheere, dhulkaas waxay ku socdaan Ceelbuur. Dhaqdhaqaaqa aad u weyn magaalada Ceelbuur ka jira iyo xaalad kacsanaan ah. Diyaaradii Mareykanka Qorqor waxaa la kulmay doraad, maxaa la yidhahdaa, Hobyo kula kulmay Mareykanka dadka Mareyniska badda, wuxuuna ka codsaday in duqeynta lagala qayb qaato shabaabka si loo xoreeyo. Saaka Ceelbuur diyaarad miiran waa aroortiisa u bilowday 11 saac ilaa hadda diyaarad dul heehaabaya.
Waa gartay.
Shacabkii ord, shacabki waa kala yaaceen. Shabaabka meesha jooga shacabkii dhex galeen, waa lagu kala haaday meesha.
Waa gartay.
Saacada soo socda Ceelbuur waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya geli doonto, oo sababtoo meel ay ku joogaan male, dhanka iyo Galhareeri iyo Cusweyn meel yiraahdo dhulkaas u firxadeen. Marka shabaabku isku soo dhammaad isku soo afjaran ayay marayaan. Ummadda Soomaaliyeed muddo fara badan dhibaateynayeen, haddana dhibaatadii ay dadka dhibaateyn jireen way ku jiraan. Dilaayow waa lagu dili.
Marka ugu dambeyso saa waxu dilaysa adaa lagu dilaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta iyo amniga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.